Hay-adda Save the Children ayaa saaka aqoon kororsi dhinaca aqoonta macalinimada ah Hotel Mansoor Berbera ugu qabatay hablaha macalimiinta ka ah dugsiyada, guud ahaan dugsiyada gobolka Saaxil iyo degmooyinkiisa. Aqoon kororsigaasi oo sida ay sheegeen madax sare oo hay-adda Save the Children ka socotay socon doona muddo kooban oo 3 maalmood ayaa waxay dulucdiisu tahay sidii kor loogu qaadi lahaa tayada hablaha macalimiinta ka howlgala dugsiyada gobolka Saaxil, iyadoo ay aada u yar yihiin gabdhaha macalimiinta ka ah dugsiyada dalka. Ayaa waxay ujeedada hay-addan Save the Children ee daryeelka caruurtu ay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa xaquuqda caruurta, waxna loo bari lahaa. Waxaana ka soo qayb galay furitaankii aqoon kororsiga Axmed Abakar Maxamed oo ah mas-uul sare oo ka socda hay-adda Save the Children iyo guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Saaxil Xasan Maxamed Guuleed. Sidoo kale waxaa aqoon kororsigaa furay oo isna ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdi Jaamac Faduul. Guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Saaxil Xasan Maxamed Guuleed ayaa isna ka waramay aqoon kororsigan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay iyo weliba waajibaadka looga baahan yahay hablaha macalimiinta ah ee ku aadan xuquuqda carruurta iyo siyaabaha wax loo barayo, isaga oo sheegay in marka uu ilmuhu yar yahay ay waxbari karto macalimad haween ahi.
Waxaynu doonaynaa bal inaynu iftiin yar ka bixinno waxaynu halkan u joogno. Halkan waxaynu u nimi oo inooga bilaabmaya maanta seminaar inoo socon doona ama aqoon kororsi. Odhan mayna seminaar. Seminaarka waxaa la yidhahdaa waxaa lacagta un inta loo yimaado meesha lacagun lacagun baa loo yimaadaa seminaarka. Kolley dadku say u eegaan ama u yimaadaan waaraan maanta halkaa ka soo dilan yaroo lacaga ma aha. Kaa maanta kanaynu halkan u nimi waxa weeyaan aqoon kororsi. Aqoontaas aynu qaadanayno looma baahna inaynu dhegaysanno tanna ka sii dayno, laakiin maxay tahay waxaynu baran doonaa? Waalidiinta iyo guddiyaduba waxaynu doonaynaa inay gaadhgareeyaan hablaha macallimiinta ah sidii aynu kor ugu qaadi lahayn kartidooda kow, sidii ay uga qayb qaadan lahayn tababarada laba, sidii ay u macallinnimadii ay soo barteen ama tababaradii ay soo qaateen ee ku saabsanaa macalliminimada ee ay soo siisay jaamacaduu soo siiyeen, ama ha ahaadaan SOS ama Camuud ha ahaadaan, kaasi ay maalgelinaysay hay-adda Save Children, si aynu u dhiiri gelino dumarka si ay u sameeyaan eeg tababarada uga qayb qaataan, wax dhigista uga qayb qaataan, bulshaduna ugu wacyigeliso dumarka si ay wax u dhigaan. Eeg iminka qofku intuu da'da yar yahay ee uu yahay early childhoodka uu yahay, aynu ka soo bilaabayno kindergartenka ilaa inta uu ka gaadhayo class 8, waxa ugu habboon, qofka ugu habboon ee wax bari karaa waa dumar.
Axmed Abakar oo ah mas-uul sare oo ka socday hay-adda aqoon kororsigan soo qaban qaabisay Save the Children ayaa sharaxaad dheeraada isaguna ka bixiyey aqoon kororsigan iyo ciddii ay ugu tal iyo sidii ay ugu tala galeen iyo weliba hay-adda Save the Children iyo xilka ka saaran xaquuqda carruurta, isagoo intaasi ku daray inay aada u yar yihiin hablaha dugsiyada macalimiinta ka ah guud ahaan dalka, loona baahan yahay in la kordhiyo korna loo qaado tayada haweenka macalimiinta ka ah dugsiyada dalka.
Mashruucan wuxuu ujeeddadiisu tahay inuu kor u qaado xirfadda macallimiinta. Markaan macallimiin ka hadlayna, dee waxa weeyaan qof da'diisu 18 sano jir ka weyn tahay ama 20 jir ama 50 jir, sida macallimiinta inuu badan yihiin. Save the Children iyadoo markaa ka shaqaynaysa, sida horey ku sheegay, xuquuqda carruurta, maxaa ku kalifay inay macallimiin tababarto? Maxaa ku kalifay inay markaa dad waaweyn la shaqayso? Ujeeddadu ma aha macallinka la tababarayo, laakiin ujeeddadu waxa weeye ilmaha yare classka jooga ee carruurta ah siduu u heli lahaa xuquuqda uu baahan yahay oo ah inuu helo waxbarasho tayo leh. Taasi markaa mashruucu ku timi. Halkaan u soconna ugu dambeysa waxa weeyaan ardayga iskuulka joogay, macallinka ilmaha yara inuu helo waxbarasho tayo leh si uu waddanka u anfaco, isla markaa naftiisana u anfaco. Markaa waxaan xidhiidh wada shaqeynada xooggan aan leenahay markaa hay-adda wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ee heer qaran iyo markaa laamaheeda heer gobol oo ka mid yahay markaa xafiiskan gobolka Saaxil ee maanta Xasan iyo nagala joogaan. Markaa haddaan usoo noqono markaa specific objectiveska ama ujeedooyinka gaarka ee workshopkan aan u qabanay, waxa weeyaan saddex qodob baa horta ugu waaweyn. Number one, in kor loo qaado markaa amaynu fahno muhiimadday leedahay markaa hablaha macallimiinta, muhiimadday leeyihiin inaan isla fahno. Horta iskuulladeena marka la eego, 90% macallimiinta primarygu Waxa weeyaan waa rag weyn.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.